Toddoba duco oo ducooyin aad u macaan, ducooyin oo faa'iido kuu ah adduunkan iyo aakhirada, ducooyinkan ku badbaadinayo oo qiimo badan lah, haddaad baratid oo maanta aad ku celcelisid oo maanta aad sii gudbisid, khaasatan adigoo ku jira bishii barakeysan shahru Ramadaan. 15 maalmood saasay nagu dhaafeen, 15 maalmood kaliya noo haray. Allahu akbar. Ducadan, walaalayaal, markay kusoo gaarto, adiga iyo kuu ekaanine, addaalu cala alkhayri ka faacilihi, walaalka iyo walaasha, hooyo, aabbo iyo adeer u sii gudbi. Maxaa yeelay ajir waa u baahan tahay, aniga waa u baahannahay, kulliga waa u baahannahay, sax? Ducada koowaad waxaa leedahay: Rabbanaa actiq riqaabana min annaar. Ilaahayow, madaxayna, qoorteenna, cunaheenna, surkeenna, Ilaahayow naarta ka fogey, naarta naga xidhay yaa Rab. Ku celceli. Nambar 2 waxaa leedahay: Allaahumma ballignaa leylat alqadr. Ilaahayow leylat alqadrka i gaarsii yaa Rab. Waxaa laga yaaba inaan gaari karin. Leylat alqadr khayrun min alfi shahr, 83 sano ka fadli weyn tahay, ka fiican tahay. Ma la yaabo inaa gaari doontid. Marka waxaa leedahay: Allaahumma ballignaa leylat alqadr. Ilaahayow leylat alqadrka i gaarsii yaa Rab. Ducada saddexaad waxaa leedahay: Rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahayow naga aqbal ducadeyna, naga aqbal waxaan ku weydiisanayno, adiga waaye qofku wax walba maqlaya. Allah, Ilaahay naga aqbal. Number 3. Number 4 waxaa leedahay: Allaahumma yaa muqallib alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Ilaahayow adigu waa kan rogroga qaluubta, Ilaahayow diintaada ku aadi, diintaada ku toosi yaa Rabbi. Diintaada ila mooye meel kale Ilaahay ha geenin. Allaahumma yaa muqallib alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Ilaahayow diintaada ku og, ku sug yaa Rab. Maxaa yeelay tan shanaad waxaa leedahay: Allaahumma inii as'aluka xusnu alkhaatima. Ilaahay waxaan ku weydiistay khaatimo suuban, khaatimo wanaagsan, muslim inaan ku dhinto, laa ilaaha inaan ku dhinto, Ilaahay aan ku weydiistay, Ilahay aan kaa baryay yaa Rab. Maxaa leeyahay waxaa xun adigoo si xun ku dhimatid, walciyaadu billah. Marka allaahumma inii as'aluka xusnu alkhaatima, Ilaahay xusnu khaatima, khaatimo wanaagsan Ilaahay aan ku kaa baryay, aan ku weydiistay ya Allah, aa leedahay. Tan kale waxaa leedahay, lixaad waxaa leedahay: Allaahumma arzuqnii tawbatan nasuuxan qabla almowt. Ilaahayow toobad oo wanaagsan oo nasuux ah oo tayib ah oo wanaagsan, Ilaahayow ii wanaaji, igu toosi dhimashadeeda ka hor yaa Rab. Laa ilaaha ila Allah. Ka waran haddii adiga oo xaalad xun ku jirtid aad ku dhimatid? Maxay Nabi sal muxuu dhahay? Xaaladda ku jirta aakhira kusoo baxaysaa. Saa darteeda Ilaahayow waxaan kaa baryey toobad oo nasuux, toobad adig raalli ka tahay oo wanaagsan dhimashadeeda ka hor yaa Rab, Ilaahay ii fududay. Allahu akbar. Waa taas, waa tii lixaad waaye. Tan toddobaad waxaa leedahay: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow toobadda waa jeceshahay, adaa wax dembi dhaafta. Ilaahayow dembi dhaafna Ilaah waa jeceshahay, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Laa ilaaha illa Allah. Toddobadan ducada kusoo gaarto caawa, maanta laga bilaabo noloshaad inta ka hartay maalin kasta ku digri, ku dikri, akhri, khaasatan bishan Ramadaankane maalmaha dhimanne ha ka harin. Ku celceli, ku celceli, ku celceli, insha Allah tacaala waa liibaanaysaa fi dunya waalaakhira. Intaan waxay walaalkiina wax idin soo gaarsiiyey, howsha kale idinkaa dhiman usii gudbiy walaalaha kale insha Allah tacaala. Addaalicu alkhayri kafaacilihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.